Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in dalalka Yurub qaar kamid ah ay diidan yihiin in xal laga gaaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo Maraykanku uu ku bixinayo dadaal sidii loo soo afjari lahaa? Maxay tahay danta ugu jirta sii socoshada dagaalkan ee khabiiradu ay sheegeen? Haddii xulafada Ukraine qeyb ka mid ah ay diidan tahay xal laga gaaro dagaalkan, muxuu ka yeeli doonaa Maraykanka waanwaanta iyo qorshaha nabadeed ee uu soo bandhigay dhowaan? Macluumaad dhammaystiran baan idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa amarka hakinta ee uu Trump kusoo rogay ee socdaalka dalalka loogu yeero dunida saddexaad ay ku yimaadaan Maraykanka iyo magangelya siinta. Maxay tahay sababta ka dambeysa in go-aankan ee uu gaaro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Maxayse uga dhigan tahay dalalka Africa mise saameyneysa Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka? Oo ku saabsan amarkan hakinta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa militariga Israa'iil oo weerar xagga afka ku qaaday ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan xadka Lubnaan iyo Israel. Haddaba maxay tahay eedeynta ay u jeedinayaan ciidamadan ee ciidamada ay Qaramada Midoobey ka socda? Maxayse ciidamadani ka qabtaan xadka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Israel? Maxayse tahay cabsida weyn ee ku saabsan xogta la sheegay in loo dusinayo Xisbullah? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa daqiiqadaha barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadduu kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waaynu ku horumaraynaa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Maraykanka ayaa soo rogay amar xakin ah oo ku saabsan in dadka ka imaanaya waxaa loogu yeero dunida saddexaad ee soo gelaya Maraykanka ama magangelyada la siinayo gebi ahaanba la joojinaya. Haddaba joojintan ama amarkan xakinta ah dalalka qaaradda Africa muxuu uga dhigan yahay mise saameynaya muwaadiniinta ay Soomaalidu kamid tahay ee ku nool wadanka Maraykanka? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay inuu damacsan yahay inuu si joogto ah u hakiyo socdaalka ee ka imaanaya waxa ugu yeeray ee dalalka dunida saddexaad. Arrintaasi oo abuurtay cabsi ku aadan suurtagalnimada ah in si ballaaran loo mamnuuco muhaajiriinta Afrikaanka ah iyo socdaalka kale ee soo gelaya dalka Maraykanka. Shaacintani ayaa timid kadib markii ay dhacday toogashadii Washington oo uu geystay nin u dhashay wadanka Afghanistan oo uu horey ula shaqeyn jiray ciidamada Maraykanka, kaasi oo rasaas ku furay laba xubnood oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka. Trump waxa uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba joojin doono soo dhaweynta muhaajiriinta ka imaanaya inta badan gobolada koonfureed ee dunida, islamarkaana waxa uu sheegay inuu baabi'in doono malaayiin qaanuun deganaansho ah oo xilligii Biden la bixiyey.
In uu joojin doono caawinaada ee federaalka ee dadka aan muwaadiniinta ahayn la siiyo, xitaa inuu sidoo kale kala laaban doono jinsiyadda dadka u arko inaanay ku habbooneyn waxa uu ugu yeeray ilbaxnimada reer galbeedka. Bishii Juun ee sanadkan, maamulka Mareykanku waxa uu soo celiyey mamnuucistii socdaalka ee ku saleysnayd jinsiyadda, waxaana uu ka joojiyey dalkugalka ee dalal ay kamid yihiin ilaa 12 dal oo ay ku jiraan toddoba wadan oo Afrikaan ah, sida dalka Jad, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Libya, Soomaaliya iyo Suudan. Xayiraadahani oo qayb ahaan ahaa ayaa sidoo kale waxaa lagu soo rogay dalal kale sida Burundi, Sierra Leone iyo sidoo kale Togo. Qoraal rasmi ah oo dowladda kasoo baxay kuna saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa lagu taxay ilaa 36 dal oo halis ugu jira xanibaado dheeri ah haddii ay ku guuldareystaan inay buuxiyaan shuruudaha amniga iyo xaqiijinta, kuwaasi oo ay kamid yihiin ilaa 25 dal oo Afrikaan ah sida dalka Nigeria, Masar, Uganda, Etoobiya, Zambia iyo dalal yaryar sida Cape Verde. Ballanqaadyada Trump ee ah inuu burburin doono xuquuqda magangelya doonka iyo sidoo kale inuu ka laaban doono ilaalinta dadka Afrikaanka ahi waxay ka hor imaanayaan sharciyada Mareykanka ee damaanad qaadaysa in qof waliba oo ku sugan dhulka ama xuduudaha Mareykanka uu xaq u leeyahay codsiga magangelyada, iyo sidoo kale xeerka ah in aan dib loogu celin karin qof halis ku jira meeshii uu ka yimid. Si kastaba, tallaabooyinka maamulka ayaa dib u dhigi karaa ama hakin kara habeynta codsiyada, taasi oo khatar gelinaysa kumanaan Afrikaan ah oo ku xiran xeryo ku yaala oo ku xayiran ee dabcan xeryo ku yaala dalalka Kenya, Rwanda iyo gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kadib markii barnaamijka soo dejinta qaxootiga gebi ahaanba la hakiyey. Dhinaca kalena, gudaha Mareykanka, ku dhawaaqista go-aankan Trump ee uu ku leeyahay waxaan soo afjari doonaa ilaalinta kumeel gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa argagax ku abuuray bulshada halkaasi ku nool oo lagu qiyaaso ilaa 79,000 oo Soomaali ah. Inkastoo oo sharcigu ilaaliyo dadka leh green cardka iyo sidoo kale ee muwaadiniinta caadiga ah, haddana hay-aduhu waxay leeyihiin awood ballaaran oo ay ku xadidi karaan barnaamijyada gargaarka biniaadantinimo iyo inay joojiyaan bixinta fiisooyinka. Osheeg oo ah aqoonyahan ka tirsan iskuulka ganacsiga ee London waxa uu sheegay in khudbadda Trump ay tahay mid la sahalsaday oo loo sameeyey mowduuca socdaalka, ayna qayb ka tahay dadaal lagu siyaasadeynayo arrintan laguna eedeynayo muhaajiriinta. Waxaa intaasi ku daray in mawjadahan cusub ee carada lihi ay ku qasbi karto dalalka Afrika inay xooga saaraan horumarintooda gudaha ee yareyneysa ku tiirsanaanta muwaadiniintooda u hayaamaya socdaalka dalalka reer galbeedka. Waa tahay, markan aynu xagga Bariga Dhexe qoraansano. Militariga Israa'iil ayaa weerar xagga afka waxa ku qaaday ciidamada ee kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Lubnaan iyo Israel. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee maanta ku warantay inay sii kordhayaan cabashooyinka ka imaanaya saraakiisha militariga ee ku saabsan in xubno ka tirsan ciidanka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yaqaano ay u gudbin karaan xog sir ah Xisbullahda Lubnaan, xilli xiisada amni ee jiida waqooyi ee Israa'iil ay kasii darayso. UNIFIL hadda waxay noqotay mid qalqal badan keenta intii ay haayeen xoog joojiya dagaal, mana soo kordhiso wax ka qayb qaadanaya hubka dhigista Xisbullah, ayuu yiri sarkaal sare oo militariga Israa'iil ka tirsan. Waxaana intaasi uu ku daray in joogitaankooda koonfurta Lubnaan ay carqaladeynayso howlgallada ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay abuureyso cabsi ku saabsan suurtagalnimada gudbinta sawiro iyo sidoo kale xog ku saabsan oo loo gudbinayo dhaqdhaqaaqa ciidamadooda oo loo gudbinayo dhinaca Xisbullah. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in militariga Israa'iil uu door bidayo in ciidanka UNIFIL ay uga baxaan aagga sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan oo soo gaabiyaan howlahooda uu sheegay inay yihiin kuwo aan waxtar lahayn marka loo eego xaaladda dhabta ah ee jirta. Hadalladan ayaa yimid iyadoo koonfurta Lubnaan ay ka socdaan xiisado sii kordhaya oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha iyo weerarada militari ee labada dhinac kadib dagaalkii Gaza ee soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Ciidanka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ka socda ee UNIFIL waxaa la aasaasay sanadii 1978-dii, iyadoo loo marayo qaraarka Golaha Ammaanka ee lambarkiisu yahay 425.
Waxaana sanadkii 2006-dii loo ballaariyey mas-uuliyadooda ee kadib duulaankii Israa'iil ee Lubnaan. Howsha ugu weyn ee ciidankanina waa inay kormeeraan joojinta colaada, ayna taageeraan ciidamada Lubnaan si ay u sugaan amniga koonfurta wadanka Lubnaan, oo dhulkaasi badankiisa haatan gacanta ugu jira oo ay xoog ku haysato Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan dalalka reer Yurub oo qaarkood dana dhaqaale ka dhex arka sii socoshada dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana diidan in la gaaro xal lagu soo afjarayo dirirtan. Balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toos ah idin kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraala, afaalooyin iyo macluumaadyana ka akhrisan karaa marta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Dalalka reer Yurub ayaa qaarkood waxay diidan yihiin in lasoo afjaro colaadan Ruushka iyo Ukraine ee muddada socota, iyagoo markan ka dhex arka dana dhaqaale oo iyaga u gooni ah. Qoraaga Ruushka ah ee Alex Belov lagu magacaabo ayaa warbixin uu ku daabacay mareegta xarunta istaraatiijiga ah ee dhaqamada Ruushka ku faahfaahiyey in diidmada wadan nabadeed oo lagu xaliyo colaada Ukraine ay qaar ka mid ah dalalka Yurub ka bilaabatay doonista inay ilaashadaan danahooda dhaqaale. Waxaana intaasi uu ku daray in wargeyska Talyaaniga ah ee Anti Diplomatic oo lagu magacaabo oo ku takhasusay ee arrimaha caalamiga ah uu dhowaan xaqiijiyey in maamulka Kiev uu damacsan yahay inuu huriyo colaad cusub oo faa'iido u noqonaysa kuwa ugu xooga badan ee taageersan iska horimaadka Ruushka ee Midowga Yurub, isbahaysiga NATO iyo hay-adahooda warbaahineed. Belov waxa uu sheegay in ay yaab tahay in falanqeyntan Talyaaniga ay kusoo beegantay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta sirdoonka dibadda ee Ruushka, kaasi oo sheegay in dad badan oo reer Yurub ay isweydiinayaan sida Boqortooyada Midoobey ama UK ay weli ugu adkeysanayso sheegashada ah in Ukraine ay awood u leedahay inuu guul istaraatiiji ah ka gaarto Ruushka, inkastoo xaaladda military ee Ukraine ay haatan aada u liidato. Bayaanku waxa uu sharaxay in sababtu ay tahay in dakhliga dagaalka uu badbaadinayo dhaqaalaha UK oo burbur ku dhow, iyadoo warshadaha difaacuna ay noqdeen lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inay adag tahay in la dafiro natiijooyinka sirdoon ee Ruushka, maadaama aysan qarsooneyn in shirkadaha hubka ee Yurub ay faa'iidooyin waaweyn ee bilaabeen tan iyo bilowgii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine. Gudoomiyaha shirkadda hubka ee Jarmalka Armin Papperger ayaa dhowaan sheegay inuu qorsheynayo in iibka sanadlaha ah laga kordhiyo 9.8 bilyan oo euro sanadkii 2024-kii ilaa 50 bilyan oo euro oo qorshuhu yahay in la gaaro sanadka 2030-ka. Wargeyska Bild ayaa waxa uu horey u sheegay in korarka ee amarada inta badan ay la xiriirto dagaalka Ukraine, islamarkaana uu kordhiyey dalabka madaafiicda, gaadiidka gaashaaman, nidaamyada difaaca hawada iyo rasaasta dalalka isbahaysiga NATO oo dhan. Sanadkii 2021-kii dakhliga shirkadan hubka Jarmalka waxa uu ahaa 5.7 bilyan oo euro, tan iyo waqtigaasina waxa uu ku dhow yahay inuu labalaabmo. Sirdoonka Ruushku waxa uu sheegay in qorshaha Yurub uu yahay in la wiiqo rabitaanka Donald Trump ee xal siyaasadeed oo laga gaaro dagaalkan, iyagoo isku dayaya inay sumcad dilaan. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in dib loo soo nooleeyo faylasha Christopher Steele oo been abuur ahaa, kuwaasi oo sheegay xiriir u dhexeeyey Trump iyo sirdoonka Ruushka. Mid ka mid ah calaamadaha dagaalka siyaasadeed ee qarsoon waa buuqa ku saabsan fadeexadaha la sheegay ee ku saabsan telefono dhex maray Steven Witkoff, wakiilka gaarka ah ee Trump, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweyne Putin, Yuri Ushakov.
Nabadda iyo sidoo kale Trump. Sababtaasi awgeed, qaar gudaha Mareykanka ah waxay bilaabeen inay dalbadaan in Steven Witkoff gebi ahaanba shaqada laga celiyo, lagana wareejiyo dhammaan faylasha uu gacanta ku hayo ee ku saabsan xalinta dagaalka Ukraine, si loogu wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka aqalka baarlamaanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa uu sheegay wakaalada wararka Ruushka ee TASS inay hubanti tahay in tiro badan oo dalal kala duwan ah oo ay ku jiraan Mareykanka ay isku dayi doonaan inay hor istaagaan tallaabo kasta oo nabadeed oo xal looga gaarayo dagaalkan Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine. Sirdoonka Ruushkuna waxa uu ku raacsan yahay qiimeyntaasi, waxaana uu sheegay in kuwa nabadda diidan aysan ku guuleysan doonin inay ka leexiyaan Trump jidka uu haatan qaatay ee nabadeynta iyo soo afjarida dagaalkan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ka eg barnaamijkii gaarka ah aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka oo si toos ah aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isuga arki doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.